Waxaaba u malaysaa buug Farmaajo madaxtooyada ugu tagay inuu koobi gareynayo totally wax alla wixii oo furan.
Jaakada ma tolo.
Jaakadda waa tushay oo sharcigan hadda u baasgareeyey waa jaakatolasho iyo guddigan uu suubsaday oo wiilashiisa ah. Muhiimka oo laga hadlayo waa doorasho qof iyo codka oo madaxweynaha sheegayana waa doorasho dadban oo asaga uu kula shubo karo bes. Doorasho qof iyo cod oo meesha laga hirgelin kara adiga aadan joogin oo ama Shabaab joogo ama maamul adiga ku diidan uu joogo. Ma waxaa rabtaa magaalada Xamar inaad tidhaha 8 milyan, 1 milyan ka qayb gashay, 1 milyan ay dooratay, madaxweynaha saas kusii fadhina? Madaxweynaha waa u naseexaynaynaa, waa ka celinaynaa. Waddada uu ku socdo waa waddo tii ah oo hore ka soo xirmaysa. Asagaa wuxuu dhihi jiray Maxamed oo hortaa jiraan waaye. Asaga waxaan rabnaa inaan madaxweynow ragga kaa soo horreeyey oo adoo nala joogo aa u diidnay, waxaan u diidnay adi inaad suubisid, annaga inaan kaa aqbalno, annaga khalad noo tahay, adna inaad ku fikirtid khalad ay kugu tahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno musharax madaxweyne Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali. Waxa uu ka tirsan yahay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin madaxdii hore ee dalka oo haatan ka soo horjeeda nidaamka siyaasadeed ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baan kaaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ee aad siisay SMS TV. Runtii waana ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa maanta kolleyba baarlamaanka Soomaaliya waa aad joogtay, madaxweynuhuna khudbad buu ka jeediyey. Khudbadda madaxweynaha uu jeediyey sideed u aragtay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka hore Xasacad, waa mahadsan tahay adiga iyo telefisyoonka SMS iyo jamaahiirta ku xiranba oo daawanaya wareysigaaga. Waxaan kaaga mahad celinaa inaa martiqaado meesha adigu martiqaado maanta. Midda labaad, inta sax waaye, maanta waa ka qayb galay furitaankii golaha shacabka iyo golaha aqalka sare oo wada jooga baarlamaan oo la furayay si degan oo macquul oo wanaagsanna waa uu ku dhacay siduu ku dhacay haddii aad warsatay.
Waayahay, marka meelahaad is leedahay khudbadda madaxweynaha marka aad eegto, qodobo badan oo ka hadlay oo dastuurkiibuu ka hadlay, in waxyaabo badan oo la isku haysto adinka aad uga soo horjeesteen waa ka hadlay. Wax tanasula ma kaaga muuqdeen madaxweynaha khudbaddiisa?
Marka hore madaxweynaha khudbaddiisa waa khudbad dastuuri ah oo loo baahan yahay mar walba oo labada aqal la furaayo, maaragtay, kalfadhi kasta inuu madaxweynaha iyagoo wada joogo uu furo. Waa ay soo daahday, bilay dib usoo dhacday oo in la furay ay ahayd mar hore, mar walba dibay u dhacaysay. Waxyaabo badanoo madaxweynaha ka hadlay uu taabtay oo kala duwan, wax haba yaratee cusub oo hadda khudbadiisa iiga muuqday aniga oo gaar ah ma jirin. Waxay iskaga ekeed khudbaddii waktigii marka doorashooyinka la galaya aan geli jirno oo kale. Waxyaabaha la raba in la suubiyo, waxaas baan qabanaynaa, waa ka shaqayhaynaa, xasiloonidaan ka shaqayhaynaa, waxyaaba noocaasay u badnaayeen. Waxyaaba uu ka hadlay oo uu yiri waa soo qabanay waa ay jireen. Oo waxaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii ku saabsanaa la dagaalanka qolooyinka oo nabadiidka oo dowladnimada kasoo horjeeda. Iyada nafteeda si tafsiil ugama hadlin fatradii 3dii sano lasoo dhaafay waxyaabihii madaxweynaha xukuumaddiisa ay soo qabatay. Dabcan waxa uu tilmaamay magaalada Muqdisho in nabadgelyo fiican ay ka suubiyeen, in dadkii lacagaha la cabsi jiray ama lacagaha u diri jiray nabadiidku ay wax badan isbedeleen, wajis wax sax ah oo run ah in magaaladani wax badan iska bedeleen. Hase ahaatee dagaalkii lagula jiray argagixisada iyo nimankan nabadiidka ah intaas ka badanaa ka dhacay 3dii sano lasoo dhaafay. Magaalooyin badanaa laga xoreeyey. Ciidan qalabka sida oo dhalinyaro ah oo saraakiil ah oo macno leh oo fara badan aad dowladda ama ciidan qalabka sida uga dhammaaday ka xore. Waxaa dhacday in magaalooyinka ay kusoo rogaal celiyeen. Madaxweynaha arrimahaasi ma xusin. Sababaha ay Shabaabka gadaal ugu soo noqdeen oo ay dhulka noocaas u qabsadeen madaxweynaha ma xusin. Waxay ahayd gaabis xukuumadda dhinaceeda ka mid ah, ka mashquulad ee ka mashquushay oo ay ku mashquushay waxyaabihii dastuurka wax ka bedelkiisii iyo siyaasaddii iyo extension raadis, inay Shabaabkii fursad u noqotay inay meelihii ay dib u qabsadaan. Laakiin dhinaca kale waxyaabaha oo magaalada Muqdisho.
Dadku aadi jiray Tooro Tooro iyo meelo maxkamada oo dadkii Shabaabka ay ugu yeeri jireen, waxaasoo dhan in laga fiicnaaday oo waxa annagana u qoreyno garba ku istaagayno xukuumadda. Laakiin still meeshii la rabay markay timid xukuumaddaani in Shabaabku iyo dagaalkiisa la gaarsiiyo, gaabis badanaa ku jiro. Waxaana rajaynaynaa inay maaragtay istaraatiijiyadu inta wax ka bedelaan fatadeeda u dhiman oo ay ila tahay 7 bilood iyo maalmo inay tahay, aan rajaynayo inay wax badan ka qabtaan haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Laakiin
Waxyaabo kaloo ka hadlay oo fara badan madaxweynaha wuxuu ka hadlay xasilinta siyaasadda uu ka hadlay, inuu wadahadal la suubiyo mucaaradkiisa uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay maamulada maqan inuu doonayo uu raadinayo, wuxuu ka hadlay siyaasadda dibadda inaan waddankan u baahneen dowlado kale iyo ummado kale inay soo fargeliyaan oo heshiisyo waxyaaba noocaas laga suubiyaan. Waxyaabahaasoo dhan detailkooda ka hadalkooda waxyaaba badanaa jiro oo u baahan in laga hadli karo. Laakiin madaxweynuhu waa sax, waxaan la fadhiisanay dhowr jeer, maalan madasha.
Waxaan rabaa qodob qodob horta inaan u fiirino.
Waxba kama qabo.
Madaxweynuhu runtii wadahadal inuu idinla galay oo qaarkiina uu maaragtay wadahadalkii uu ka miro dhaliyey ayuu sheegay. Adiguna waxaad ka mid tahay golaha madasha samata bixinta ee ayagu ka soo horjeestay inay madaxweynaha sidaasoo kale Cumar Cabdirashiid oo kale inay u raacaan. Marka arrintaasi waa ka hadlay. Marka wadahadalka siduu u dhigay see kula muuqata?
Sidoo madaxweynaha uga hadlay inuu madasha samatabbixinta la heshiiyey oo haddana yiri weliba badankooda waxaan la gaarnay heshiis noocaas ah, xoogaa warkaasita war haddii la fiiriyo gadaal loo raaco war oo sax ah ma aha ama run ah ma ahan. Dabcan madasha samata bixinta waxay ka koobnay ilaa dhowr iyo toban qofood. Dhowr iyo tobanka qofood afar walaalaheena aa ku qanceen madaxweynaha qorshaha uu waday iyo talma uu sheegayay in maanta uu ka noqdo afar ka mid ah cutubka afaraad, dhowr qodoboo ka mid ah cutubka afraadna intii la fadhiyo la doodayana waa uu ogolaa. Laakiin waxa laisku haysta waxay ahayd waxyaabihii ka ratib noqoto qodobadaasi oo ugu horeeyo sharciga doorashada iyo guddiga doorashada ayuu madaxweynaha diiday inuu laga wada hadlo, laga fadhiisto, dib loogu noqdo, go'aan laga wada gaaro. Markii go'aankaas la gaaro qodobadoo dhan hal mar warbixin laysla soo saaro. Madaxweynaha waa ku cuslaatay, waa uu diiday. Waxa laysku haayo wadankan Soomaaliyana waa doorasho iyo guddiga wax doorashada maamulayo iyo qaabka laysku dooranayo. Madaxweynaha wuxuu maanta ku celcelishay oo ku adkaaday uu yidhi qof iyo codaan qabanaynaa, qofki wax kale ku rajeynayana waa khaldan yahay oo si kale u fikira uu tilmaamay. Qof iyo codka madaxweynaha uu sheegayo aan isla akhrino. Madaxweynaha 4.5 in dowladda lagu soo doortuu rabaa, haddana wuxuu leeyahay qof iyo cod la subinaynaa. Qof iyo cod adduunka waxaa loo yaqaanaa in dadku qofkay rabaana ay dooran karaan, qofkay rabaana ay diidi karaan, qof walbana codkiisa u dhiiban karo. Qofka Soomaaliga ah qofkuu rabo ma dooran karo. Waa inuu kuraastaasi 4.5 dhibcaha qabiil ku yaal waa inuu doortaa. Haddana qabiilku inuu inta ka wareejiyo oo xisbigii uu soo qoro oo uu close list ka dhigo oo single constituency ka dhigo oo waxaa la dooranaya xisbiga uu noqdo, waxa maamulayana guddigiisa oo noqdo, guddiga asaga uu soo saarta ay noqdaan ayuu madaxweynaha uu ku insist gareynaya. Annagana waxaan leenahay madaxweyne horta aan ka fadhiisan, maxaa hirgeli kara? Cumriga lagu doortay oo kuu dhimo waa 7 bilood. 7 bilood waddanka dhaafihiisa oo dhan kama hirgeli kartid qof iyo cod. Waxaan rabnaa maxaa hirgeli karo, maxaan hirgeli karin, maxaa la suubi karaa, maxaan la suubi karaa inaan ka hadalno. Waxa warka madaxweynaha wuxuu dhulucdiisa ugu weyn ay tahay wuxuu rabaa 7 bilood kadib inuu iska sii fadhiyo, doorasho inuuna ku qaban karin qof iyo cod 7 bilood waa ogsoon yahay. Muddo kororsi cad waayo madaxweynaha warkiisa, wax haba yaraatee oo mugdi oo ku jira mal haba yaraatee. Haddii muddo kororsi lasa siinayo madaxweyne ka horreeya inta la siiyo, ma fahmaysaa? Aan la inta qof iyo cod naga gaarsiino aan ku sugno, annagoo wada jirno, asaga nala fadhiyo oo isla joogno. Oo madaxweynaha wuxuu ku yiri madaxweynihii hore, Maxamedow hortaa jiraa waayey, ismaaha. Waxaan rabnaa madaxweynaha 7 bilood ku dhiman, 7da bilood maxaa hirgelin karnaa aan ka hadalno. Tii hore oo lasoo dhacayo oo maamulada sidoo soo qoran annaga nafteena ma rabno, laakiin maxaan ka shaqay karnaa oo dadku wax dooranaya ay badan karaan, ay tiradooda badan kartaa, oo qabaa'ilka baa loo madax banneeyaha mase degmada magaanayo oo dhana kuraasataa la dooranayso? Detailkaas aan ka hadalno. Madaxweynihii ma rabi in detailka laga hadlo.
Madaxweynuhu qorshuu la yimi, qorshe hal qof iyo hal codoo la yimi.
Haye. Ha.
Mar walbana wuxuu yidhaahdaa war wax taa bedeli kara iila imaadu yidhahda. Maxaad ula tagteen?
Waxa aan sharxaayo Waxa aan sharxaayo soomaa wixii bedeli kara.
Adinku maxaa ula tagteen?
Wixii bedeli kara waxay tahay waxa dadku inta isku imaadaan ay horta heshiis ku noqdaan. Aniga kanaan wataa kan haddii
Yaa heshiis noqonaya? Haddaad tiraahdiin Jubbaland madaxweynaheedu oo ay dagaalameen ha yimaado iyo maaragtay Puntland ha timaado, oo aadnan adinku ra'yigiina marka hore aadnan
Ra'yigeena suuquu yaallaa, meel walbuu yaallaa. Waa doorasho dadkao dhan ay ka qaybgeli karaan, dadkoo dhan qabaa'ilka kuraastooda ay xor u yihiin, ma fahmaysaa? Oo waktiga dhimana ku dhici karto.
Maxaad isugu bixinaysay maamulo maqan? Way
Annaga iskuma bixin maamulo maqan. Annaga markaan la fadhina madaxweynaha, doorasho aan heshiis lagu noqon karno aan ka hadalnaan dhihin, asna waa diidan yahay inuu ka hadlo.
ha macnaha adinkii adinka iyo isagu madasha iyo isagu inaad heshiiyaan.
Madashi ha markaan waxaan isla gaarno ayaan maamulana wax u sheegi karnaa, qolo kalena wax u sheegi karnaa. Midda kale, annaga xataa talooyinkaan bixinayno waxaan rabnaa inaan consult aan tala ka gelino maamulada.
Haye
Maxaa dhaca? Maamulada waxay joogaan degaankii laga hirgelin lahaa doorashada noocaas oo kale ah.
haye,
Doorasho qof iyo coda oo meesha laga hirgelin kara adiga aadan joogin, oo ama Shabaab joogo ama maamul adiga ku diidan uu joogo, ma waxaa rabtaa magaalada Xamar inaad tidhaha 8 milyan, 1 milyan ka qayb gashay, 1 milyan ay dooratay, madaxweynaha saas kusii fadhina? Waxyaabahaas oo dhan waxaa waaye pretext waaye oo in lasii joogo ah.
okay, laakiin cusub, okay, Cosoble, dhowr mar baad isharaxday.
Sax.
Macnaha ma xilligan waxay kuu tahan umalaynaya markii saddexaad, markii afaraad ay kuu tahay.
Afrad. Insha Allah.
Mar walbana positionka aad taagantaa taagnayd.
Sax.
Marka miyaysan habbooneyn madaxweynaha markaasi jira si aad guul uga gaarto waxa aad rabto in isaga lala dhiso oo waxa uu rabo la sameeyo?
Ha,
Waayo inta badan waxaad adigu hadda haddaad istaagto waxaad dhihi doontaa doorasho qof iyo codaan qabanaya, dastuurkiiaan bada-aan dhammaystiraya.
maya, ma dhihi doono wax beena, ma sheegi doono.
Haye ha haye, intaada madaxweynaha noqonan ka hadlaya ood khudbadda jeedi doonto, kelmadaha aad dhihi doonto sow kuwaas maahan ood ku loobi garayn doonto?
Aniga markaa madaxweyne noqdo wax been ummadda uma sheegi doono. Waxa dadku ay qabsan karaan, waxa dadka maya, marna ma dhahayo dadku wax sideeda. Horta anigu xoraan ahay, waxa aniga aan aaminsanahan sheegaa. Madaxweynihii joogana wax aan aaminsanahay oo sax hadduu sheegaayo oo fiican uus qaban karo waa ku taageeraa. 3 sano madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku taageeraynay dagaalka Shabaab kula jiro, waxyaabuu qabanaya tuta ku taageeraynay. Madaxweynihii yimaado iyo kii hor u jooga wixii saxa waa ku taageeraynaa, laakiin wax khalad ah laguma taageeri karo ama wax aan Soomaali oo dhan ay u jeedo maanta ay arkayso. 7 bilood iyo waxaa dhiman taqriiban 16 beri, fahmaysaa?
Haye,
7 bilood iyo 16 beri aa dhiman.
adigu doorasho dadban miyaad rabtaa?
Doorasho ama hadda dadba dadba nafteeda haddii ay noqonayso wax keliya oo lagu suubi karo doorasho lagu qaban karo, waa in iyada lagu qabtaa, ma fahmaysaa? Inuu qof iska fadhiyo uu yidhaahdo maxaa shalay u diidnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu Xaliimo Yare soo istaajiyey golaha shacabka oo ay tiri maku qaban karo 18 bilood hala siiyo oo loo codeeyey, maxaan u diidnay?
Weli taaba lama gaarin, laakiin weli guddiga doorashooyinka ma sug.
Ikaadi hadda nafteeda waxa socda waa noocaas. Madaxweynuhu wuxuu maalin dhaweed wareysi la suubi ku yidhi annaga awood uma leena, guddigaa dalba karo. Macnaheedu waxaa waaya guddiga sida Xaliimo Yare uu imaan doonaa, wuu dalba doonaa in baarlamaankiia uu dhufan doono, sidaasaan ku jooga waay macnaha socdo.
Waa fahmay. Marka waxaan rabaa su-aasheedu waxay tahay, horta madaxweynaha waxaad ku haysateen cutubka afarta, cutubka afaraad.
Sideedaba dastuur oo isaga siduu yahay u bedelayaan ku haysanay. Cutubka afaraad doorashadii la soo geliyey, doorashada dastuurka meelgaarka cutub dambe uu kaga hadla, xataa cutubka afraad kuma jiro haba yaraatee. Annaga madaxweynaha waxaan ku haysanaa hadda maantana uu ka hadlay in cutubyada dastuurka la dhammaystiraayo. In la dhammaystiro annaga dhanaan rabno, waa ku qudbeennay, waa raadinay, laakiin waxaan rabnaa inay waxay noqdaan wax dadka Soomaalidu cutubka 15aad qodobadiisa u qoraya in jidka loo maraya in loo maraa rabnaa. Laakiin madaxweynaha inuu shaati u tolanayo, midna gadaal ka soo qaado, midna hore ka soo qaado, inta iisoo geli uu yidhaahdo si anaa uu sii joogo, waxyaabaha noocaas oo kale diidana. Dastuurka in la dhammaystirana waa rabnaa, laakiin in qaab qof u adeegaya loo dhammaystiran diidanahay, bulshadana aysan qayb ka wada ahayn.
Waayahay, adigu madashan samata bixinta markii shirka uu socday waxyaaba aad uga duwaneed ma jirin oo Sheekh Shariif iyo markii la fadhiyey oo aad islahayd ama halkaas wax laga saxaa?
Maya, waxa anaga madasha samata bixinta inta hadda ku hartay afkaar oo ku kala duwanaan karnaa, markaan niqaasheena ama aan dhexdeena ka doodin oo ku kala duwanaan karnaa, laakiin mowqifta aan qaadanay, bayaanada aan soo saarnay, wixii aan ka hadalnay, waxaan ku kala duwanin haba yaraatee ma jirin.
Waayahay, golaha deegaanka laakiin waa taageersantihiin in la qabto, waddanka laga qabto oo hal qof iyo cod loo qabto.
Taas nafteeda waxay u baahan tahay in laga fadhiisto oo laga hadlo.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda oo ra-iisul wasaare Xamza hadday maamul waxay ka dhiseen Waqooyi Bari, soo maha? Dastuurkaa markii la baasgareeyey, qodobada hadda ay ku doodayaan qof cod kula doodaya markii la baasgareeyey kadib ay ka dhiseen, waa ay doorasho dadban ugu dhiseen. Soo ma ahayn inay iyada ka bilaabaan? Waay gobolka Banaadir la leeyahay cod iyo qofaan ka qabanaa degmooyin ii kaadi.
Haddana maamul goboleedyada Doorashadoodu weli waa sidii oo si dadban baa loo qabanayaa ba layidhi.
Ii kaadi. Yaa yiri?
Saas baa.
Okay, marka la jiifiyaano bannaan miya?
Guddiga doorashooyinka macnaha.
Sharcigu marka waa la jiifiyaano bannaan. Maalinta aan rabane kii aan rabana dad banaanka dhigaa meesha ani igu basa qof codaan dhahaan ma ahan sharciga. Dastuurkana ma ahan noocaas. Gobolka Banaadir hadda waxaa leeyahay waxaa loo qabanaa doorasho oo konsolaal tuubina aa la doorana aan leeyahay. Waxaa lagu kor dhisay maamulka Waqooyi Bari oo la dhisay oo wasiir loo diray oo guddi loo suubiyey, asaa doorasho dadban loo qabtay. Misdaaqiyaa la rabaa dowladda, waxaa la rabaa.
Doorashada dadkaas dadka deegaankaas oo looma tixgelin oo ayaga soo ma keensanin reer Waqooyiga Bari, soo ayagu lama imaaninoo.
Aniga reer Waqooyi Bari iyo waxay la imaadeen iyo ra'yigooda iyo waxooda dood maba ka qabo. Waxaa doodu ay tahay xukuumaddaani wixii iyadu ay tiri waa saxiixay oo hadda annaga ay nagu qasbayso oo madaxweynuhu uu ku khudbeynayo leeyahay doorasho qof cadaa la aada, qofka doorasho dadban u socda waa warisay dhahayo. Soo asaga wuxuu shalay ansixiyey oo saxiixay oo sharci ka dhigay iyadoo jirto wasiirkiisa inta dira sooma nin doorasho dadban soo qabo.
Waayahay, Cusuble, Madaxweyne Xasan Sheekh intuu hadda xilka u hayay heshiis ma gasheen?
Heshiis shaksi aniga maba gelinbo sideenaba. Heshiis shaksiyana oo personal ma jirin, laakiin waxaan ku wada tirsanay Midowga Musharaxiinta. Waxyaabo is afgara la gala way jiraan. Maya.
Madaxweynaha noqday compromise, heshiis aad adiga iyo isagu wada gasheen oo xilal ku yimaadeen, adiga laftirkaagu wax gaara aad ku heshay ma jirin, ma jirin?
Asaga ma jirin. Waxay ku imaadeen oo aan wada galnay ma jirin haba yaraatee. Wallaahi. Si guud uun inaan waxyaabo ka wada hadalno, waxaan saani kula fiicantahay, saani kula fiicantahay isdhaarna maahane. Kaal aan fadhiisanay heshiiskaan aan galno, maya, kaal aan fadhiisanay heshiiska aan galno, waxaana adiga leedahay, waxaan aniga leeyahay, weligeed isma dhihin aniga madaxweyne.
Maya, dadka qaarkood oo siyaasiyiintaha waxay leeyihiin Cabdulqaadir mar baa heshiis lala galay, hadeertaanuu soo baxay oo mar labaad soo baxay, laakiin waayo dhoweed waa uu aamusnayo, waa madaxweynaha waa isla socdeen baa layidhi. Taa ma jirta miyaad leedahay?
Aniga heshiis gaar hoon madaxweynaha galnay maba jirinbo. Heshiis marka laga tago waxyaabihii oo tafaahumaadka ahaa oo markii Midowga Musharaxiinta lahay aan isla gaarnay waa ay jireen waxyaabo tafaahumaad oo la isla gaaray, waxyaabihiin waxba kama shaqaynin haba yaraatee. Anigana hadda heshiis oo inta ila galay oo aan 3 sano ku aamusnayo maanta aan kasoo laba kacliyay ma jirin haba yaraatee. Laakiin anaa waxaan arkaya wixii wanaag oo suubinaya fursadna in la siiyo, jaanis la siiyo, wixii uu qaban karo la qabto, haddii wax uu khaldayna sida lagu sheegi karo gaar lagu sheego. Madaxweynihii taleefanadiina waa lagu waayey, tegitaankiina waa cuslaatay, wuxuu sheegiisana waa cuslaaday, waqtigana waa is soo jaraa. Wuxuu u baahaya markaan wadankii inuusan god ku dhicin oo la badbaadiyo. Taasaa keentay inaan hadda aan
Ugu badan waxaa waaye madaxweynihii oo albaabada xirta.
Madaxweynihii oo waxbana loo sheegi karin, meel wax lagu sheegana aan lahayn, waqtigana uu soo dhammaanayo, intuu wadanka hadaan ka dhici lahaa, warkaale aan isku nimaano, aan samata bixino wadankii la iskugu yimid waaye.
Maalmahan waxaa socda warar sheegaya in madaxweynuhu uu Kismaayo tegayo, wadahadalna uu la galay muxuu ahaa Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, inuu wadahadal la galay. Wararkaasi maxaad kala socotaan?
Wallahi Xasan, sida aad horta adigu u maqlay, sida aniga aan u maqlaa, madaxweyne Jubbaland Axmed Islaamna aniga islama hadlin oo ma warsanin. Madaxweyne Xasan Sheekhna hadda wax uu public u sheegay oo ka soo xiganaya ma jiraan, laakiin waa maqlaynay inay madaxweynuhu oo dowlado kale oo u raadshay. Hadda maanta wuxuu dhahay inay dad dibadda soo galaan arrimeena ay maslaxyaan, maslaxad maahan uu dhahay, laakiin waxaan ognahay inuu dowlado daris ah iyo kuwo kaleba u raadshay in asagii Axmed ay wada hadashiiyaan oo la wada hadalsiiyey, haddana ay ballansan yihiin inay Kismaayo ay ku kulmaan. Intaa waa inta aan maqlahay haba yaraatee. Waa wax jiro, waa madaxweyne inuu 1da bisha tagaayo Kismaayo, waa dadaan ka maqlay. Inuu mar dhow tagaayo waa maqlay. Sideedana mar walbo la isku soo dhowaanayo oo la isfahmayo oo wax laisla garanayo waa soo dhaweynayna mar walbo, wax fiicanna waay.
Ilaa shalay waxaa socotay hadalhayn ah oo ay weliba soo qorayeen xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland in firimbi la yeeriyo maanta oo buuq laga sameeya baarlamaanka. Haddana ma dhicinoo xildhibaanadii ayagoo degan, qaarkoodna ay ma imaanin, qaarkoodna si deganay maanta u jeedeen.
Maxaa isbedelaad is leedahay? Ilaa waad ku jirtaa gruubka xildhibaanada oo waxyaabaha lagu soo qorayana waad arkaysay.
Maya, ani gruubkaas kuma jiro oo firimbi ka hadlaaye. Qof aan arkay oo hadda yiri berri waan imaanaynaa oo firimbi aan ka hirinayna oo xildhibaanada ka mid ahna, aniga horta lama socdo. Ma garanayo wax hadda isbedelay, xildhibaanadu waa joogeen.
Laakiin waxaa kuu muuqataa in isu soo dhawaansho madaxweynaha iyo madaxweynaha Jubbaland in ay muuqato, taasaa kuu muuqata.
Aniga hadda ma sheegi karo wax ii muuqdo, hadda meesha baarlamaanka kama dhex muuqan wax gaar ah, laakiin mar walba madaxweynaha iyo maamulkaas iyo maamulka kale iyo madasha mutamaxiinta in laysku soo dhawaado wadankay maslaxad u tahay. Madaxweynaha fatrada u dhima waa 7 bilood, in inta laysku soo dhawaado, caqliga shaqeeyo, la wada hadlo, laysku yimaado oo xal la wada gaaro, wax aniga aan soo dhaweynayo waaye. Haddii aan oga oo la ii sheegay, haddaan la ii sheegin wax fiican waaye. Haba yaraatee, laakiin wax oo xildhibaano inta ii sheegeen maanta ay ka noqdeen oo maanta aan dareemayo ma arkin aniga.
Marka warar in uu Axmedoobe la soo hadlay iyo xildhibaanada iyo ma la socotid oo uu yidhi hal isdejiyo?
Nin ii sheegay ma jiro oo xildhibaanada ka mid ah arrinta noocaas oo kale ah.
Arrintaasi waayahay.
Iyada.
Maalin dhaweed waxaa la rabay banaanbax in la sameeyo oo maaragtay waa macnaha arrin culus oo siyaasadeed, madaxweynuhu maqan ayaa dhacaysay. Marka maxaad ku qanacdeen oo aad banaanbixi u joojiseen?
Horta Xasanow, waxaa aan rabaa barnaamij inaan kuu sheego banaanbaxaasi iyo dhibaatadii yaroo ka dhacday Siinaay iyo isgoyskaba waxay ahaayeen xadath aan hore loo qorsheenin oo ku imaaday si accident ah. Nin tumaayo si bini aadamnimada aan ku jirin, nidaamka aan ahayn, dowladnimada aan ahayn, inta la arkay intii markaas isla joogtay ama isku dhoweyd oo madashi ah ay dhaheen war aan soo fiirin ninka xaalkiisa, haddii uu dhakhtar u baahan yahay, haddii u baahan yahay damaanad, aan soo aragno ka soo noqonno, ayay suubiyeen. Laakiin somehow dad dowladdii ka tirsan ama ma garan kara aniga ka shaqeeyey in maa isku dhac inta ka yimaado nimankaa siyaasiyiinta assassination lagu suubiyo, la dilo qaarkood, qaarkood xataa baabuurtooda ay xabad ay ka dhex baxdeen. Dhibkaasaa un keen in mudaharaad dadka iyo shucuurtooda ku cabiri karaan in la yidhahdo aan qabano. Waa garsoon.
Meesha su'aala iga soo baxday,
Hay.
meel saldhig ah oo aad ogtihiin xaaladeedu sida ay tahay, in iyadoo Sheekh Shariif iyo raggii la socday ilaa toddoba sideed tignika iyagoo wata in ay tagaan goobta, sax ma ahayd?
Sax iyo nus ay ahayd.
Haye.
Madaxweynihii hore qaranka Soomaaliyeed waaye. Nin waa ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, nin kale waa ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, nin kale waa ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Haddii magaalo jidka caadiga ay marayaan ay ilaaladooda wataan, mise maaha? Ilaaladooda inay wataan macnaheeda ma inay meel ku duulayeen, ilaaladooda ayaga ilaalinaysaa. Waa garsooma shalay markaa midowga musharaxiinta ii kaadi hal mar aan kuu sheegay.
Soo ma ahayn inay madaxda dowladda la hadlaan oo ay yidhaahdeen intay macalimahdii la hadli lahaayeen oo taliyaha gobolka Banaadir oo maaragtay isagu maaragtay aada u hooseeyo, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeedaa jooga, wasiirka amnigaa jooga, in marka hore wargelin noocaasa la sameeyo, ilaa meeshu meel isbitaala maahan meeshaa tagteen.
Horta aniga ma joogin oo dadka tagay kuma aana jirin, oo intii markaa isku dhaweedo deganada meesha tagtay yay la hadleen yayna la hadleen aniga ma ogi. Laakiin macalimaada oo hooseeya inaad tirahdo nafteeda xoogaa waxaad moodaa inay iyada tahay gobolka Banaadir waay, asaa mas'uula, asaa gobolka Banaadir amnigiisa ka mas'uula.
Ma gobolka Banaadir waa laga sarreeyaa ka wada.
Haddana wixii xabadeynaya iyo meesha lagu xabadeynaya asagaa joogay. Way faham soo maha. Sideedaba midowga musharaxiinta ahaan jirnay, madaxweyne Xasan Sheekh ciidamadaas oo kalea daba socon jirtay, madaxweyne hore u ahay asagoo jidka maraaya waa ciidamada usluubta shubka ciidankiisa ay xabadeen, waa ogeed waxay dhacay, accident ka dhacay. Hadda weerar mu ahay madaxweyne Xasan Sheekh markii uu shubka u weeraraya, weerar ma ahayn, waddadu maraya. Waa gar soo maha. Madaxdaana waxay ahayn waxay ziyaaranayeen ninkaasi hadduu xataa damaanad u baahay fiirinayeen in la xabadeeyo oo sanaadiiq badan oo risaasa intay la ogaada inay soo socdaan lasii geeyo saldhigii Wardhiigley. Annaga waxaan u qaadanay inay assassination ahayd iyo dil loogu talagalay in madaxa la dilo inay ahayd. Laakiin xukuumaddii automatically waxay bilowday inay isku difaacdo, afgambiyaa la suubinaya, afgambiyaa la suubinaya.
Afgami saldhig lagama suubiyo, dadka o dhanna waa ogyihiin, laakiin Ilaahay unbaa baxshay madaxdii meeshaas tagta oo ka badbaadiyey in dilka noocaas uu ku dhaco. Khalad weyn oo xukuumadda xaggeeda ka yimid uun ahay in madaxda berri ay ka degi doonaan xukunka, waddankay joogi doonaan, ciidan ilaalay u baahan yihin. Waa ogtahay ilaalada madaxda hore in maalin wada ay wadato. In la yidhahdo ciidan saldhig la imaadeen laga dhiga case xoodaa in ay tahay abuur la abuuraayo in aada layska wareejiyo.
Laakiin dowladda laftirkeedu asxaan ay samayso, ciidamada ay wataan waa ciidamadii dowladda ee militariga ahay oo lacagta dowladdu ay siiso, ee lacagta dowladdu siiso. Marka dowladdu ammaankooda waa ka shaqaysa, soo ma?
Fiiri, annaga ammaankooda inay ka shaqayso ciidamadan dowladda ay yihiin ceebba ma ahan, laakiin inaad tidhaahdid say ciidankaas ula tegi karaan meeshaas ama ay gado dowladda, fikirka noocaas ayagaa sababay oo dhibkan keenay, aan rabaa inaan kaa qanciyo.
Haye.
Madaxweyne Xasan madaxweyne hore u ahay, ciidamadaasi ka badan uu wada jiray, waddaduu maraayay. Marka ciidamo isku dhacaanne weerar u ahay lama dhehaynine, khalad dhaco ahaa, ciidamo isku dhacaa la dhahay.
Haye.
In maanta marka ciidamadii ay wateen la yidhaahdo waxbay weerarayeen iyo waxbay afgambihayeen, waa dad eed inay iska wareejiyaan rabo dhinac kale u wareejiyo. Arrintaas si waxay ku dhacday accidental ah, khayaartaas waa imaadeen. Waxay ahayd ciidamada dowladda inay soo dhaweeyaan madaxdii hore, dadkii rabaa inay arkaan ay tusiyaan, kadibna iska noqdaan. Culays kale lama jirin haba yaraatee.
Waa garta, waa garta.
Laakiin waxaad moodaa in laga abuurayay ama la raba xataa in madaxda meesha ay ku dhimato.
Waayo, arrintaas waa dhacday. Marka hadda waxaa lagu ballansan
Banaanbuxu marka wuxuu ka yimid accidentiga noocaas oo kale ah. Hadaf nooma ahan oo inaan banaanbax maalmalba suubino. Madaxweyne mufatadiisa weli joogaa. Dabcan hadda kii lagu baaqay 9 beri dib loo dhigay, dadkii odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta oo xildhibaanada ahaa waa ku maqan yihiin howshaasi, taladooda way keeni doonaan, madashana way ka go'aansan doontaa waqtigii inuu siday baluud xukuumaddu ballan qaaday in soo nabada la dhigi doono, amnigiisa la suga la dhigi doono, laga heshiin doono. Wax fiican waaye
oo in la joojiyo. Marka adigu waxaad is leedahay waa dhici doona
sida lagu ballamay habeenkii noogu dambeysay oo raggii ka socday xukuumadda dhinaceeda oo wax dhexdhexaadinayeen ay noo ballan qaadeen waa noocaas. Wixii kadib soo bixi doono aniga makuu sheegayo ama wadaal ka soo bixi doono.
Waaya, madaxweynaha waxaa muuqata in weli dee ma hoose inay dhici doonaan aniga ma sheegin, laakiin qodobada hadda wuxuu yidhi dastuurkii waa dhammaystiraynaa oo maanta yidhi waxyaaba aad ka dagaalamaysaanna waa waxa weeyaan waa doorashadii, dastuurkan la bedelayo, dastuurkan la samaynayo. Khudbadiisana maanta wuxuu ku yidhi inta kalena waa in la dhammaystira ayaa la rabaa. Sidee lagu heshiinaya? Sidee ku heshiinaysaa? Ilan tanasula loo baahan yahay.
Sideedaba heshiiska wuxuu imaanaha
Maadinkaa u tanasulaya, maadinkaa ummadda u tanasulaya? Waxa loo kor dagaalami doono waxa waaye waa ummadde. Maadinkaa u tanasuli doono ummadda mase maxaa dhici doona?
sideedaba annaga horta waxaan u doodayna waa ummadda Soomaalida. Wax annaga noo gaara u raadinayno ma jirto. Annaga waxaan diidaynaa keliya inuu dictatorship abuurmo. Xasiloonida maanta la haysto oo waddankaas noo dhismaayo oo guryaha noo dhismaayaan inaysan naga burburin. Waxaa burburi karo ugu horeeya waxaa yahay qofka in xorriyaddiisa loo diido, inuu hadlo loo diido, inuu banaanbax loo diido, inuu wax doorto loo diido, ma fahmaysaa, inuu ka qayb galo siyaasadda loo diido. Marka koox walba marka ay timaado ay ka fikirto inay isku kursiga xukunka ay isku ekayso iyada, ummadda kalena ay tiraahdo ma aragtay Joyce ma leh, dhibaata ka imaanayso. Annaga marka haddaan nahay dadkii siyaasadda Soomaalida ku hogaaminaya, madaxweynaha waa u naseexaynaynaa, waa ka celinaynaa. Waddada uu ku socdo waa waddo tii ah oo hore ka soo xirmaysa. Asagaa wuxuu dhihi jiray Maxamed oo hortaajiraan waaye. Asaga waxaan rabnaa inaan madaxweynow ragga kaa soo horreeyey oo adoo nala joogo aan u diidnay, waxaan u diidnay adi inaad suubisid, annaga inaan kaa aqbalno, annaga khalad noo tahay, adna inaad ku fikirtid khalad ay kugu tahay. Extension ma jiro. 7 bilood iyo 16 beri wixii aan qaba karno aan inta iskugu nimaano Soomaali iyo siyaasiyiin odayaal annagoo ah aan ka heshiino, aan isku raacno, kan lama suubi karo, kan waa la suubi karaa, sidaana loo qaban kara aan dhahno. Haddii taas la waayo, wixii xumaado oo Soomaali ka xumaado waxaa ka xumeeyey madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ka xumeeyey, annaga kama xumeyn haba yaraatee.
Waa gartay. Maalmo dhaweed waxaa socotay inaad rabtaan inaad Kismaayo ama Garowe aad aadaan. Meel la isku raaca ma jirta hadda in la aado la rabo?
Weli wax soo baxay oo aan maqlay ma jiro. Wararkaas miyideelan ka maqalnay. Annaga warar aan ku shirno aan dhahno ama Kismaayo isugu tagno ama aan Garow isugu tagno oo go'aan naga soo baxay ma jiro. Waa on discussion in madaxdaasi oo ayagu markaasiito annaga siyaasadda oo Toxsiga oo gudaha ka socota diidadma aan diidana dhahay aan iskala tansiiqina waa suuragal. Aniga shakhsiyaadada is aragna ma jirto, laakiin madaxda samatabixinta oo ragga igula jiro, madaxdaas qaar is arkeen ama isla hadleen, laga socdo meeshii lagu kulmi lahay, goorkay noqon lahayd, waxyaabahaasoo dhan wax noo banaano waay. Waddanka gobol walba inaan tagi karno aan kulno, laakiin wax hadda cadoo uu waqti hebel aan kulmeynaa iyo meelal aan kulmeynaa oo madasha inta yimid oo laga hadlay oo la isla gaaray aniga ma ogi.
Waa karta, laakiin Maya, wax la gaaray kama hadlayo, laakiin in hadda waxaa Dani oo kale xoogaa waxaa la yidhi telefoonadiisa adkaadaa, ma telefoonadiisa adkaadaa ayaan maqlay in xoogaa, laakiin ay u badatay dhanka Kismaayo in la aado.
Annaga sideedaba, annaga sideedaba
Axmedoobe iyo adinkuna aad maaragtay ku wada hadasheen, warka noocaasa ma jira miyaad leedahay?
waa laga yaabaa Axmedoobe madaxda qaar inay wada hadleen, laakiin wax hadda intana loo keenay oo aan annagana ka niqaashnay oo aan ra'yi ka qaadana ma jiro.
Haye.
Wax naga mamnuucayana ma lahan inaan Kismaayo tagno oo ku shirno, inaan baxno Garow ku shirno, inaan Baydhabo tagno, meel walba oo waddanka Soomaaliya waa waddankeena. Meel kasta oo dad aan tale isku darsan karno, iskugu imaan karnana diyaaraan u nahay inaan ka qayb galno haba yaraatee. Laakiin hadda wax aniga aan ogahay oo aan gaarnayn ma jirto ilaa iyo hadda.
Adinku dhexdiina iskuma raacsadeen inaan maqlay meelaha qaar.
Wax aan isku diidanahay haba yaraatee aniga ma oga weli, ilaa wixii markii laga naqaasha la isku diidi karaa.
Haye, maba aanan ka hadlinba in halkaa iyo halkaa la aado.
Waxaan isku diid si official intaan iskugu nimid dad ashkhaas inay ku sheekaysato waa dhici kartaa, laakiin si official inta lagu yimid intaan iskugu nimid aan dhahnay xaggeen ku shirnaa iyo xaggeen aadnaa iyo waqtigeen baxnaa iyo weli ma gaarin waqtigaas.
Haye, laakiin meeshii shirka madasha iyo maba ka dhacanba. Waa marka waa warar banaanka ayaa
Warar socdo waaye, waa wax saxay noqon karaan, inay sida loo sheega wada aheynay noqon karaan. Aniga hadda wax aan ka hadli karo
Rag waxaa jiraan u malaynayaa culeys ku saaraya oo adinka idinka tirsan in meel la aado.
qof culeys qof saari karta ma jirto. Qof walba ra'yigeeda soo bandhigi kartaa, waan laga niqaashaa.
Haye, waa gar.
Qofkii ra'yigiisa loo bato, ra'yiga loo bato qof walba raaci karaa. Wax diidaya inaan Kismaayo tagnana ma jiraan, wax diidaya inaan Garowe tagnana ma jiraan, wax diidaya inaan maaragtay magaalo kala tagnana ma jiraan haba yaraatee.
Waayahay, waxaan rabaa
Waxaa saa ugu furannahay xukuumadda inaan ula kulanno, aan maamuladan ugu furannahay inaan la kulanno.
waayahay. Haddaate warka waxaa ku jirtay in afar jeer aad markii afaraad ku noqonayso wakti haddii sanadkan haddii aad weyso
Ma weynaya insha Allah.
lacal.
Haddii inaad ka dhaaftaa fiican, taas inaad ka tagtaa fiican, haddiiba ka bixi meesha.
Haye, adiga keligaa maana, Sheekh Shariifna waa markii afaraad, isaguna markii shanaad wey.
Shanaad.
Ragga kaleo qaarkoodna waaba maaragtay sidaas oo kale waa.
Sidoo
Marka adiku ma iska soo taagnaanaysaan? So haddii afar jeer ka badan, saddex jeeraa la yidhi, mogta qofku hadduu wax isku day sameeyo oo u waayo waa ka fadhiistaa la yidhi.
yaa yiri
Adigu goorma ma Soomaali saas
maya maya ma jiraan. Annaga waxaa haysanaa haddii qiyaamadu ay dhacayso, fiiri, haddii qiyaamadu dhacayso waa geed aad suri kartid, aad beeri kartid, yah waa inaad beertaa.
adigu goorma ka fadhiisanaysaa? Haye, haye, haye.
Asloonka annaga ay nagu jirto daaqadii, ra'yigii, awooddii aan aaminsannahay inaan wax ku tribute garey karno, aan wax ku soo siyaadi karno waddankii, waxaan isku daya inaan ugu soo siyaadino iyo meesha uga soo siyaadi karno. Waa fahamsan soo maha? Asloonka aan dareemayo inaan maanta aan Soomaaliya wax ku kordhin karo, waxa ii muuqdo oo ila qalloocan aan saxi karo, waxaan rabaa inaan saxo. Ilaa waqtigaa dhimanaya Ilaah yaqaano, laakiin wax ii xadidan ma jiraan haba yaraatee. Ma laba maraad socotay, saddexaad socotay, afaraad socotay, shanaad socotay, lixaad socotay maaha. Aniga horta aniga inta aan qaban karo aan isleeyahay waxbaa qaban kartaa iyo meesha aan ka qaban karo waa qabana, laakiin aniga damba ma jirtaba haddii markaan aan weysan.
Marka inta camrigu ka dhimo waa lagu ha. Haye, haye.
Marka inaa aniga waxa iga jaanis fiican inaysan jirin aan aaminsanahay.
Laakiin waxaad hor taagantihi soo maahan dad badan oo aqoon-yahano oo Soomaali oo basashika soo geli karin.
Maxaa hortaaganahay? Maxaa hortaaganahay? Why they don't come now? May soo baxaan ee imaadaan? Managa qof aan u diidnay oon dhahna ha soo bixin, ha tartamin maba jiro, mogtahay. Qof walba walaalkeena oo Soomaali oo contribution bixin karo, let him come.
Waay, ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed saan kuu sheego waa dhiban yihiin. Maalin walba 3 sano ka bacdi haddana qaylo iyo dhibaato iyo jasiiro ha la isugu tago, ha la fadhiisto, qolaha ka soo qayliso. Dhaqanka noocaas ah goormuu dhammaan karaa?
Horta waa nasiib xumo aada u weyn.
Haye.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waagiisi Jaziira iskugu kulmi jirna, iskugu imaanay hadda ka hor. Jaziiro nagu marti qaaday xataa markii uu la doorto kadib tiimkii dowladda markaas ka soo horjeeday. Madaxweyne Xasan Sheekhaa yimid. Farmaajo markuu meesha tegay, wixii aan ka sheeganaynay wax kaba bedelina, jaakad waxoo tashay ah Inuu 10 sano, 20 sano iska joogi karo. Waa ka qaylinay. Madaxweyne Xasanaa yimid, waxaaba u malaysaa buug Farmaajo madaxtooyada ugu tagay inuu koobi garaynayo totally wax alla wixii oo furan.
Laakiin jaakada ma tolo.
Jaakadii waa tushay oo sharcigan hadda u baasgareeyey waa jaakatolasho iyo guddigan uu suubsaday oo wiilashiisa ah. Way garad soo maha. Soomaaliya waxay waxaas ka baxaysaa markuu yimaado qof ka fekeraya Soomaalida iyo maslaxadooda oo rabo waddankan inuu system yeesho, system aan isaga shaksiga ku dhisnayn oo ku dhisan dadku maxay isla ogol yihiin, maxay rabaan. Dastuuraa lagugu doortay madaxweynaha, dastuuraa lagu doortay. Ani haddii beri lay doorto, dastuuraa lagu dooranaa. Dastuurkaasi waa inaan u bedelaa si qof walba oo consensus ah. Dastuurka Soomaaliya marka la suubinayay 2012-ka 815 maslaad shan qofaa aa suubisay. Maanta in qaabka loo suubinayo dastuurka oo loo bedelayo oo xukuumadda hadda joogto oo leadershipka maanta jooga iyo baarlamaanka maanta jooga loo isticmaalayo, haddii loo bedeli karo mar hore waddankaana uu isbedeli lahaa. Marka waxaan rabaa dadka Somalia dhibaatada waxay ka baxayaan marka qof mas-uuliyaddaas dareemaya u yimaado oo ixtiraamayo wixii lagu doortay, oo ixtiraamayo wixii lagu heshiiyey, oo aan ka fekeraynin asaga maxaa asaga uu wax ku saxi karaa. Waxaa laga yaabaa waa wada niyad fiican yihiin, nin walba wuxuu is leeyahay waxbaa qaban kartaa, waxbaad saxi kartaa, laakiin adiga saa rabta wax kuma sixi kartid.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadka ka guuxaysa inta badanna dadka siyaasiyiinta ay ku sheekaystaan oo ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waagii hore madasha waa ka mid ahaan jiray, Xasan Sheekhna waa kii ka mid noqday. Hadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la leeyahay hadduu madashii ka qayb gali lahaa rag ay coleyta ka dhaxayso ayaa hortaagan oo diidan. Maxaad warkaas nooga sheegi kartaa?
Wallaahi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horta madashaani waa laiskugu yeeryeeray dadka, qofba maraa lala hadlay. Ragaa noo wada yeeray oo isku wada nimid maalinkaas. In inta loo yeeray Ama u diido aniga ma ogi haba yaraatee, laakiin in waddankan wax laga wada qabto oo dowladda joogta la saxo oo waxay ku khaldan tahay la sheego, qofkii madasha ku jirana u bannaan tahay, qofkii madasha ka bannaankaana u bannaan tahay inuu
Qora qora ku taag.
Waa sax, laakiin rag dhowr sida la sheego Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, Xasan Cali Kheyre oo kale, Rooble kale ayaa la yidhahdaa raggii ay isu soo dagaaleen oo xilligii ay isku dheganaayeen iyo rag wax ka tabanaya ayaa hortaagan baa la yidhi. Maxaa?
Aniga Xasano waxaan rabaa, waxaa la yidhaahdaa maka jawaabi karo, ma fahmaysaa? Wax ani aan qof ka maqlan ka hadli karaa iyo wax dhacay. Aniga meel hadda oo inta la keena madasha dhexdeeda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma keenaa, maya ma rabna, rag ay viita saareen ma arkin. Way faham soo maha? Maalin dadka laisku yeeryeeraya haddii aan loo yeerin ama haddii loo yeerin taas aniga ma ogi. Way faham soo maha? Laakiin waxaan rabaa rag ka mid ah oo dadka iskugu yeeryeeray, way gara soo maha?
Qora qora ku taag iyo midi midi ku taag iyo waxaas.
Aniga shaksiyan aan ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waa ka soo horjeeday, laakiin siyaasaddiisa khaldan uga soo horjeeday. Maanta haddii uu yidhaahdo aan waxaan ka wada shaqayno oo wax waddanka oo roon ay jiraan, wax haba yaraatee oo dhiba u arkaya ma jirto, haba yaraatee.
Inaad meesha wada fadhiisataan.
Wax haba yaraatee dhibaato aniga 100%.
Laftirkiisu ama uu diidan yahay.
Waa suurtagal. Aniga hadda ma weydiin, asagana ma weydiinin, dad kalena ma weydiinin, laakiin meeshiisa isagoo joogo wax saxi karaa, asagoo madasha ku jiro wax saxi karaa, asagoo nala fadhiyo wax saxi karaa. Aniga ma qabo in lagu mashquulo muxuu hebel muxuu intuu joogaa. Siyaasiyiinta Soomaaliya waa ka badan tahay madasha sababtaynta ku jirto. Marka nin walboo ka maqan haddii leedahay hebel muxuu ugu jiri waaye, hebel hebelaa diidan, waxaan ku mashquuleynaa wax aan ahayn muhiim, wixii muhiimka ahayn ka mashquuleynaa.
Aad baan kuu mahadcelin. Wax kalood ku daray haddayna jirin.
May, waxaan ku daraa keliya inaan la hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madax Xasan Sheekh Maxamuud. Waa walaalkeen, waa saaxiibkeen. Shalay asagoo number 3 ahaan support gareynay oo dadkeen iskugu darnay. Waxaan ku wada hadalnay waddankan taladiisa inay dadka dhexayso. Muddada kuu dhiman waa 7 bilood iyo 16 beri. 7da bil iyo 16da beri, madaxweyne, aan ka wada shaqayno wax waddankan aan gadaal u celinaynin, aan ka shaqayno wax waddankan horumar siinayo. Aniga ra'yigeyga keliyana maaha iyo ra'yigaa keliya maahane, waa wixii dadku ay heshiis ay ku noqon karaan. Dastuuran wuriyoona ninkii doorashada oo dadban u socday inuu ku fakaraya iyo saanaan ay tahay iyo inta layska dhiga meel 7 bilood iyo bar, maxaa Soomaali ka bixi karo oo doontaani oo mawjada saaran baril ammaan gey kara aan ka wada hadalno. Waana in dadka inta isku imaadaan laga heshiiyo doorashada. Waxa la isku haysto dastuurkan iyo waa in qof walba inay bedesho way rabtaa, in si fiican loo bedelo waa la rabaa, wixii la khaldaya in la iska joojiyo waa la rabaa. Waxa muhiimka oo laga hadlayo waa doorasho.
Qof iyo codka oo madaxweynaha sheegayana waa doorasho dadban oo asaga uu kula shubo karo bes. Ma ahan cod qof iyo codkii aan naqiinay oo adduunka laga yaqiinay ma ahan haba yaraatee. Waxaan rabnaa doorasho asagana beri haddii lasoo doorto aan ku ixtiraamayno oon raalli ku nahay oo fair u arkayno. Asaga haddii la dhaho niyo waqtigaaga bes waa qof kala saarayna uu ku ogolaa karo in inta laysku imaado laga wada hadlo laga heshiiyo. Waxay noqon kartaa doorasho dhici karta, dad badan ka qayb geli karaan, qabaa'ilku ay kuraastooda leeyihiin, ma fahmaysaa? Maamul uusan suu doona ka yeeli karin, dowladda dhaxana say doonto iska yeeli karin.
Way aad baad umahadsan tahay, waan ku mahad celinayaa. Kaasi wuxuu ahaa musharax madaxweyne Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wuxuu kaloo ka tirsan yahay madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayuu ka tirsan yahay, oo shirarkoodu waayahan ka dhacayeen hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdiraxiin Xuseen Xasan Ceylaawe, Maxamed Ayuub, Cali Yaasiin Cali iyo dhammaan farsamo yaqaanada ee kaamaramaanada telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Ma ogtahay inaad si fudud oo jaban ula xiriiri karta?